Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkani waa Saab TV, kuna soo dhowaada barnaamijkani faqdaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Waxaana xubnaha ugu horeeya een kusoo qaadan doono barnaamijkani faqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan ay noqonaysaa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda PSG, Kylian Mbappe. Hooyadii ayaa sheegtay in wiilkeedu uu ka degi doono marka uu suuqa xagaaga kala iibsiga ciyaartooygu dib u furmo wadanka Spain, isagoo u ciyaari doona mid ka mid a kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Spain. Kylian Mbappe oo u ciyaara kooxda PSG ee horyaalka wadanka Spain ayaa hooyadii waxay sheegtay in wiilkeedu uu u safri doono dhinaca dalka Spain, isagoo u ciyaari doona koox ka dhisan dalkaasi marka uu suuqa xagaaga uu dib u furmo. Weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa muran xoogan dhaliyey sawir uu soo dhigay boggiisa rasmiga ah baraha bulshada ee Instagram-ka xilli uu ku guda jiray fasaxiisii xagaaga. Mbappe ayaa lala xidhiidhinaya inuu ka tegayo kooxda Paris Saint-Germain, iyada oo kooxda Real Madridna ay tahay midda ay aada u xiiseynaysa ciyaaryahankaasi. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in Mbappe uu kusii jeedo kooxda Liverpool, balse Mbappe hooyadii ayaa ugu dambeyn waxay sheegtay in wiilkeedu uu ka tegi doono kooxda PSG oo u ciyaari doono naadiga Real Madrid. Kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich, Barcelona iyo Arsenal ayaa waxa ay ku hirdamayaan difaacyahan ka ciyaara horyaalka Bundesligaha wadanka Jarmalka. Wararka ka soo baxaya gudaha Germany ayaa sheegaya in Bayern Munich ay ku soo biirtay tartanka kooxaha Barcelona iyo Arsenal, kuwaasi oo raacdo ugu jira ciyaaryahan u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Dayot Upamecano. Kadib bandhigiisa wacan ayaa kooxo badan oo qaaradda Yurub ah waxay la socdaan xaalka daafacan dhexe, laakiin markana waxaa ku soo biirtay naadiga Bayern Munich, taas oo diyaar u ah inay ku soo qaadato adduun badan ciyaaryahankaasi. 21 sano jirkan ayaa qandaraaskiisa kooxda waxaa lagu burburin karaa adduun lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo pound. Kooxda ka arrimisa garoonka Allianz Arena ayaa ka warqabta in aanu sii jiri karin mustaqbalka foga difaacooda Jerome Boateng, kaas oo ku guuleystay in kooxda uu iska sii joogo kadib markii la wariyey in bishii January ee aan kasoo gudubnay uu kooxdaasi ka tegayo. Leipzig ayaa khatar ugu jirta in xidigeeda ay ku khasaarto haddii la furi waayo wadahadal qandaraas kordhin ah, maadaama 18 bilood ah ay ka dhiman qandaraaska ciyaaryahan Dayot Upamecano uu kula joogo kooxdaasi. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Osasuna ayaa xalay waxay shiideen kabtanka kooxda Real Madrid, waxaanay u aaneynayaan in uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ka badiyey kooxdooda. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qeyb libaax ka ciyaaray kulankii ee xalay kooxdiisu 4-1 kaga badkaatay kooxda Osasuna oo marti ay u ahaayeen garoonka El Sadar, waxaanu dhaliyay mid ka mid ah goolasha kooxdiisa ka caawiyay in ay saddex dhibcood ku hayso hogaanka horyaalka La Liga. Real Madrid ayaa u safartay El Sadar, waxaana qaybtii hore ay ku ahayd mid adag oo lagala hormaray ka hor intii aanay Isco iyo Sergio Ramos ka dhigin 2-1, laakiin Lucas Vazquez iyo Luka Jovic oo bedel ku soo galay ayaa kooxda Real Madrid u dhaliyay min hal gool, waxaanay ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1-4 ay guusha ku raacday kooxda horyaalkaasi hogaaminaysa ee Real Madrid. Sergio Ramos ayaa buuq dhaliyey markii uu qalad ku galay Ruben Garcia, waxaana dad badan ay ku doodeen in ay ahayd in kaadhka cas lagu saaro ciyaaryahankaasi ka hor inta aanu goolka u dhalin kooxdiisa, hase yeeshee garsooraha ciyaarta ayaan wax tallaabaa ka qaadin. Taageerayaasha kooxda Osasuna ayaa ka cadhooday dhacdadan, waxaanay hadallo aflagaadooyin ah kaga dhawaaqayeen dusha sare ee garoonka. Wargeyska Marca ayaa qoray in eryadii ka dhanka ciyaaryahan Sergio Ramos ay taageerayaasha ku qaylinayaan ay ka mid ahaayeen "Ramos isdil adigu" iyo ereyo kale, hase yeeshee intaasi kuma ekaanin, waxaanay ugu dareen gacanka hadal. Daqiiqadii 38aad ayuu Ramos oo u dabaal degaya goolka labaad ee kooxdiisa uu isagu madaxa ugu dhaliyay, waxa ay taageerayaasha kooxda Osasuna ay ku soo tuureen walxo loo malaynaya in ay yihiin laytarka sigaarka laga shito iyo walxo kale. Si kastaba haatee, Ramos waxa uu ahaa tiir dhexaad adaga oo goolkiisa ka ilaaliyey in weeraryahanada kooxda Osasuna ay goolal ka dhaliyaan, marka laga reebo kubad madax ahayd oo uu Garcia ka hoos bixiyey Casemiro. Wadanka Argentina, ciyaartooy loo sheegay inaanu ciidanka boolisku amnigooda sugi karin ayaa waxay ka yaaceen.
Garoonkii ay ka dhacaysay ciyaartu. Ciyaar xiisa badan oo u dhexaysay kooxaha Independiente Rivadavia iyo Atlanta oo ka dhisan dalka Argentina ayaa lagu kala dareeray kadib markii ay booliisku damaanad qaadi kari waayeen badqabka ciyaartooyga garoonka ku jiray. Rivadavia iyo Atlanta oo ka tirsan kooxaha heerka labaad ee waddanka Argentina ayaa maalintii Axaddii ku kulmay ciyaar ka mid ahayd horyaalka heerka labaad, laakiin 20 daqiiqo oo keliya markii ay socotay ciyaartu ayaa ciyaaryahanadu ay horad kaga baxeen garoonka. Sida uu ku waramay Sky Sports, taageerayaasha labada kooxood ayaa bilaabay dagaal foolka fool ah, waxaana ku jiray kuwo hubaysan oo xataa ciidamada booliisku ay xakameyn kari waayeen. Muuqaalo ay soo gudbiyeen telefishinadu ayaa waxay muujinayaan taageerayaal cadhaysan oo gudaha garoonka ku dhex dagaalamaya, iyagoo ku hubaysan mindiyo, walxa ololaya iyo budhar, kuwaasi oo iskula soo degay gudaha garoonka ay ciyaartu ka socotay oo lagu magacaabo Mendoza Stadium. Laba ka mid ah taageerayaasha ayaa dhaawac halis ahi uu soo gaadhay, sida ay warbaahinta Argentina ku waraantay, hase yeeshee ciyaaryahanada ayaa badqab kaga baxay garoonkaasi. Waddanka Argentina ayay caadi ka yihiin rabshadaha garoomadu, waxaana sanadkii hore dalkaasi uu martigelin kari waayey ciyaartii finaalka Copa Libertadores oo u dhexeeya Boca Juniors iyo River Plate, oo markii dambe lagu ciyaaray waddanka Spain, kadib dhowr jeer oo dagaalka u dhexeeya taageerayaasha kooxahaasi dib loogu dhigay ciyaartaasi. Magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer waxaa si habsame uga socda tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaaladaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Saab TV oo ka mid ah kooxaha ka qaybgelaya tartankaasi ayaa waxaanu waraysi gaar ah la yeelanay weeraryahankooda afka hore uga ciyaara, waxaana inoo soo koobaya waraysigaasina la yeeshay Cabdirasaaq Koronto oo aan ku wareejin doono.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti noogu ah barnaamijka faaqidaada falaqaynta ciyaaraha ee kubadda cagta weeraryahan ka mid a weeraryahanada u ciyaara kooxaha kubadda cagta ee Serie A hadda u gudbay ee gobolka Togdheer, waa Cabdirasaaq Cumar Dhagacade oo loo yaqaano Bastori. Marka ugu horeysa, Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Star.
Waan ku dhowahay.
Su-aasha igu horeysa weydiinaya waxay tahay, goormaad bilowday ciyaarista kubadda cagta?
Waxaan bilaabay 2011-kii, waxaanan ku bilaabay kooxda la yidhaahdo FC Real oo ka dhisnayd xaafadda Qasabka. Waxaanan kubadda ku bilownay garoonka Kurtinle, muxuu ahaa dhiideedii cd. Waxaan usoo wareegnay c, muxuu ahaa Seylada, garoonka Seylada. Ilaa bd, ilaa cd, ilaa dd waxaan ku qaatay kooxda FC Real. Serie A-dii markaan usoo wareegay waxaan la qaatay kooxda Saab TV ku ciyaartay ex Tawxiid. Iminkana waxaan ka mid nahay 12-ka kooxood ee usoo baxay Serie A-da ee iminka loo qaban doono wareegga dambe Serie A-da.
Marka intaa ka imanno, may jirin koox kale oo aad u ciyaartaa?
May jirin.
Muddadaasi intaa leeg ay kubadda ciyaaraysay, weeraryahan baa tahay, booska sagaalaad baad ka ciyaartaa. Daafacyadii kugu wanaagsanaa ee aad odhan kartay daafacyadaas ah ugu wanaagsan oo iga hor yimi yaa ku tilmaami kartaa?
Waxaan ku tilmaami karaa nin la yidhaahdo iminka jooga dalka dibaddiisa jooga, la yidhahdo Cabdirasaaq Xasan Raabi, oo iminka jooga dalka Faransiiska ayaan ku tilmaami karaa raggii ugu wacnaayay difaaca iga soo ag ciyaara, iyo nin kale u ciyaara kooxda Saab TV oo la yidhaahdo Maxamed Odhad, oo iminka aan isku koox nahay, oo aan iminka isku koox nahay, aan u wada ciyaarno kooxda Saab TV ee ex Tawxiid.
Jiraan daafacyo aad istaahid naftaada aad uga baqday?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdikariin Dirdhabo oo aan nafteeda uga boqo, ciyaar difaacyada aan nafteeda uga boqo, iyo nin la yidhaahdo Fu'aad Cinjir. Labadaasba way jiraan.
Muddadaa inta badan ciyaarisay, inta ugu badan waxaad ku qaratay garoonka Sayladda iyo ereyada Qasabka. Marka inta ka imanno, sanadkan waxaad u gudubtay heerka koowaad ee kooxaha gobolka Togdheer. Ee tartankaa socda waxaad ka dhalisay afar gool, afartaa gool oo aad ciyaartay afar kulan. Markaas hadalhayn badan ayaa tartanka ka dhalatay. Cabdirasaaq waxa weeye waryaanka ugu wanaagsan. Maxaa kuu sahlay inaad goolashan dhaliso?
Muxuu waxaa ii sahlay dhexdeeda kubadda cagta aan ila ciyaartay kooxda Saab TV, nin Maxamed Shine la yidhaahdo aad iyo aad igu caawiyey goolasha aan dhaliyey, oo welibana aad iyo halkan aan uga mahad celinaya goolasha aan dhaliyey.
Gobolkan Togdheer iminka Serie A baa socota. Yaad ku tilmaami lahayd 11-ka ciyaartoy ee ugu fiican ee iminka gobolka Togdheer Serie A-dan markii la ciyaaray?
Way badan yihiin raggaan soo xuli lahaa. Anugu waxaan anu difaac usoo xuli lahaa ninka la yidhaahdo Fu'aad Cinjir. 4 iyo 5 waxaan usoo xuli lahaa Fu'aad Cinjir iyo ninka la yidhahdo Khaalid City. 2 iyo 3na waxaan usoo xuli lahaa ninka la yidhahdo Camaaro iyo ninka la yidhahdo Caftax Dhabuuke. Dhexda waxaan usoo xuli lahaa nin la yidhaahdo Shara Cabdiraxmaan Shoodho Tuurtuur.
Iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Jiro iyo Maxamed Shiine. Waxaa kaloo usoo xuli lahaa baalaha sare Cabdixakiin Qadha, Sheekh Xamsi iyo Maariya nin la yidhaahdo. Goolwadaha waxaan usoo xuli lahaa ninka la yidhaahdo Tello oo noo ciyaara annaga oo noola ciyaaro muxuu ahaa kooxda Saaf TV u ciyaare Eges Tawxiid. Ninkaasaan usoo xuli lahaa, goolwadaha ayaan usoo xuli lahaa, raggaasaan usoo xuli lahaa.
Dhan 11-kii ciyaartooy ee gobolka Togdheer ee Sareeda waaye. Cabdirasaaq, muddo yar oo kooban oo gudahood heerkana kusoo gaadhay, bulshadu inta badan shaashadaha lagama arki jirin. Cabdirasaaq, maxaa keenay in maanta ay ugu hadalhayn bato garoonka kubadda cagta Lamsi?
Waxaas oo dhan waxa aan u sameeyey horta rag baa isoo gacan qabtay. Waxaa ka mid ahaa raggaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Diiriye, Cabdiraxmaan Fito, nin la yidhaahdo Ayaanla Cabdi Xaashi, Ayaanla Buur, nin kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa Faysal Fayo. Rag badan baa isoo, Cabdixakiin Cumar Axmed, Cabdixakiin Qadha, raggii igu yidhi waad ciyaari karaysaa, horumar baad kubadda ka gaari karaysaa, ciyaar. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Indhacase, raggaasaa ka mid ahaa raggii igu yidhi kubadda ciyaar, horumar baad ka gaadhaysaa oo heer baad ka gaadhaysaa, kubadda si fiican u ciyaar. Raggaas ayaa niyadday dhisay. Markii dambena heerkan baan kubadda ka gaadhay, waanan kasii gaari doonaa insha Allah heerarkan iyo heer kasii badanba. Goolashaan dhaliyeyna waa afar afar, wax kasii badan waan dhalin doonaa insha Allah.
Cabdirasaaq, waxa intaasi kooxda Real Madrid oo xaafadaasi ka dhisna qasabka, marka dhowr kabtan baa isbedelay sida ogaalkay ahaa. Kabtanadii kugu wanaagsanaa ee kooxda kaa soo maray ayaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Xasan Raabi iyo Cabdixakiin Cumar Axmed, Cabdixakiin Qadha, oo aan ninkaas in badan soo wada ciyaarno. Ciyaartoogii igu fiicnaayay iga dhinac ciyaarana ahaa Cabdixakiin Cumar Axmed oo ku magac dheer Qadha, oo u ciyaaro kooxda booliska. Ninkii igu ciyaar aan u ciyaarnay inta badan, kooxo badan aan usoo ciyaarnay, ninkaasaa ayaa ugu badnaa. Ninkii kubaddii ugu fiicneed aan la soo ciyaaray ninkaasu ahaa. Iminkana insha Allah garoon baan wada geli doonaa haddii Eebba idmo.
Maxay tahay, waxaa jiro oo kale tababarayaal ayaa iyaga laftooda intaan soo leeliyey oo aad halkan soo gaadhay. Tababarayaashii kugu wanaagsanaa iyaga yaa ku tilmaami kartaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Deeriye, Cabdiraxmaan Fiito, iyo iminka macalinkayga oo aad iyo aadka igu qiimaha badan leh ee la yidhaahdo Mukhtaar Daanyeero. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalinka, oo macalinkii heerka iminka soo gaadhsiiyey aan kubadda ku ciyaarayo oo kooxda Saab TV muxuu ahaa ninkii igu soo daray Mukhtaar. Ninkaasaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalinka.
Ciyaartooyga had jeer khadka dhexe ka ciyaaraa iyo weerarku, haddii weerarku aan khadka dhexe kubad samayn, inta badan weerarka kubadda ma soo gaadhaan, isla markaana kooxaha waa laga guuldarastaa. Waa kuma ninka ugu badan ee kubadda aad odhan kartid quudintaada aad ka heshid?
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Shiine oo iminka aan u wada ciyaarno kooxda Saab TV Eges Tawxiid. Maxamed Shiine ninkaa aad iyo aad buu igu mahad celinayaa. Golashii aan dhaliyeyna ninkii igu badnaa ee kubadda ii sameeyey, iisoo daba dhigay, ninkaasu ahaa Maxamed Shiine.
Magaca Bastori ay dul istaagno, waa nin ciyaartooya oo qaaradda Yurub ka ciyaara. Maxaa lagu bixiya adiga hadda Cabdirasaaq Bastori?
Waxaa ii bixiyey nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Indhacas ay bixiyey oo igu bixiyey garoonka Sayladda. Ninkaas ay bixiyo magaca lahaa oo wuxuu igu bixiyey, wuxuu igu yidhi waad u ciyaaris ciyaartiisaad ayaad isku eegtiin, waad isku ciyaaris eegtiin. Ninkaasaa magacaana ii bixiyey.
Cabdirasaaq, markay ka imanno intaasi ciyaaraha dalka gobolka Togdheer, aynu gudubno kuwa caalamka. Bal aynu isdul taagno, kooxdeebaa taageertaa iyo ciyaartooyige caalamka marka laga hadlayo?
Waxaan taageeraa kooxda Manchester United. Waxaan taageeraa ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ayaan taageeraa, ciyaartooygaasaan taageeraa.
Hadda u ciyaaro kooxda?
Kooxda Juventus u ciyaara, Real Madrid u ciyaari jiray ayaa taageera.
Ronaldo ma waxaad taageeristiisa aad bilowday xilligii Manchester United uu joogay?
2008-dii baan maalintii ugu horreysay aan daawado 2008-dii bay ahayd, championkii ay wada ciyaarayeen iyagiyo Chelsea ee 2008-dii championka ka qaadayeen. Maalintii ugu horreysay aan daawado maalintaas ahayd.
Waxaad maalintii Cech rikoodhaha ka qabtay?
Haa, maalintaas ahayd maalintii ugu horreysay aan daawado, maalintii ugu horreysay aan taageerana maalintaas ahayd.
Maxay tahay ugu dambeyntii yaa jeceshahay halkan inaad uga mahadnaqdayd?
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalinkayga iminka kooxda aan u ciyaaro iminka wata, Mukhtaar Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Daanyeero. Ninkaasaan aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinayaa, iyo guddoomiyahayga Xamsi ahaa, iyo aabbahay Cumar Axmed Cali oo ku magac dheer Cumar Dhagacade. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa, iyo hooyaday Safiya Yuusuf Cali, aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa, oo labadii qof ee halkan isoo gaadhsiiyey iminka aan joogo oo adduunkana keenay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdirasaaq Bastori. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cumar Dhagacade oo loo yaqaano Cabdirasaaq Bastori, oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer ee iminka kooxooda usoo gudbeen wareegga Serie A-da ee heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waa aniga iyo farsamadii iyo sawir qaadistii Maxamed Yuusuf Baxnaan Xiiray. Inta mar dambe aan ku kulanno barnaamijka faaqidaanta falaqaynta ciyaaraha oo inaga yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan horyaaladii laga ciyaaray qaaradda Yurub ee wadamada Spain, Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska natiijadoodii. Waxaana inoo soo koobaya Cabdirasaaq Qoronta oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Haddii aynu eegno kulamadii waaweyn ee la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub ee toddobaadkan waxaa fasaxahaa horyaalka xiisaha iyo xamaasadda badan ee loo yaqaano Premier League-ga, kaasi oo inta badan kooxaha waaweyn aanay ciyaarin, isla markaana ay dalxiis ku maqnaayeen. Horyaalka Talyaaniga ayaa noqday toddobaadkan horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa, waxaana wada ciyaaray kooxaha ee isku magaalada ah ee AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kulankaasi derbiga ahaa waxa ay labada kooxoodba muujiyeen bandhig wanaagsanaa. Qaybta hore kubadda waxaa si walba ka yeeshay oo maamuladaysay kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna ku hormartay daqiiqadihii kala ahaa 40aad iyo 45aad ee qaybta hore ciyaarta laba gool oo dorondooriya, waxaana lagu kala nastay 2-0kaasi ay ku hogaaminaysay AC Milan. Markii laisku soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa muujisay bandhig kubadeed, mid farsamo, mid waayo arag iyo mid weerar ahaa, waxayna intaba ay ku duushay goolka kooxda AC Milan, waxayna la timi afar gool. Afartaasi gool ay ciyaartu ku soo dhammaatay, waxayna ciyaartu ku soo dhammaatay 4 gool iyo 2 ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter sidaasi waxay hoggaanka ugu qabatay horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Verona. Kulankaasi waxaa qaybtii hore lagu kala nastay gool la'aan 0-0. Markii dambe qaybtii dambe laisku soo noqday, waxaa bandhiga goolasha ku hormartay kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana kooxda Verona ay gool la timi daqiiqadii hore ee qaybta dambe. Kooxda Verona waxaa loo dhigay rikoodhe kadib markii muuqaal caawiyaha casriga ee garsooraha ee VAR loo yaqaano daqiiqadii 86aad uu rikoodhe ku dhigay kooxda Juventus, waxaana rikoodhahaasi gool u bedelay mid ka mid ahaa ciyaartooyada kooxda Verona. Sidaasina waxaa Juventus saddexda dhibcood lagaga qaatay, waxaana horyaalka dalka Talyaaniga hadda hogaaminaysa labada kooxood ee kale Juventus iyo kooxda Inter Milan oo leh min 54 dhibcood. Haddii aynu eegno kulamadii la ciyaaray horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, kooxda Real Madrid waxay la ciyaartay kooxda Osasuna. Kulankaasi waxay Real Madrid ku badisay 4 gool iyo 1, waxayna Real muujisay siday uga go'an tahay hogaanka hanashada horyaalka La Ligaha ee sanadkan. Kooxda Barcelona waxay kulan adag la ciyaartay kooxda Real Betis. Kulankaasi waxa uu ahaa mid dhinacyo badan laga eegayey, waxaana Barcelona ay ku badisay 3 gool iyo 2, waxaana xusid mudnaa in labada kooxood min hal ciyaartooy kaadhka cas loo taagay intii ay socotay. Horyaalka La Ligana waxaa hadda hogaanka gacantiisa ugu jira kooxda Real Madrid oo leh 52 dhibcood, halka ay kaalinta labaadna degan tahay kooxda Barcelona oo leh 49 dhibcood. Haddaynu eegno kulankii la ciyaaray ee ugu adkaa horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-kana, waxaa wada ciyaaray kooxda Lyon iyo kooxda Paris Saint-Germain. Kulankaasi waxaa kooxda Paris Saint-Germain ay ku badisay afar gool, halka kooxda Lyon ay la timi laba gool. Haddaynu dhinaca dhibcaha ee farqiga u dhexeeya Ligue 1-ka dalka Faransiiska, waxaa la moodaa inay jiidatay oo hore u carowday kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey hanashada horyaalkaasi caadaysatay ee Paris Saint-Germain oo leh 61 dhibcood, halka kooxda Marseille oo degan kaalinta labaad ay leedahay 49 dhibcood.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan faaqdaada ciyaaraha oo toddobaadkan idinka imanaya stuudiya telefishinka Saabu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarada iyo habeyntu waa injineer Cabdirashiid Jaambire iyo sidoo kale injineer Cabdisakariye Maxamuud ah. Waxaa qeyb libeex ka qaatay barnaamijkan soo diyaarintiisa iyo weliba soo habeyntiisaba Cabdirasaaq Qoranto iyo Najcadan oo idinla socodsiinay. Dhammaantii waxaan ku dhaafina sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.